إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur'aanka Kariimka ahaa. Waa dersigeennii sideedaad oo nooga bilaabanaya aayadda 111 ee min suurati Albaqara. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wa qaaluu, waxay yidhaahdeen ahlu kitaabkii, lan yadkhula aljannata, jannada geli maa, ilaa man qof maahane kaana ahaaday huudan yahuud aw nasaaraa ama nasaaro ahaaday. Qaala tacaalaa, Ilaah wuxuu yidhi: tilka taas ammaaniyuhum, waa hididiilyaalkoodii. Qul, waxaad ku tidhahdaa nabiga suubanow, haatuu la kaalaya, burhaanakum, xujadiinna oo sheegayda inay jannadu gaar u tahay yahuud iyo nasaara, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaa. In kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaa. Balaa, arrinku sidaas ma ahan. Jannada yahuud iyo nasaara iskama leh. Man aslama, qof alla qofkii hoggaamiya, wajhahu, wejigiisa, lillaah, Allaah u hoggaamiyo, camalkiisa Ilaahay u khallisa, walxaalna wejigiisa hoggaamiya, huwa asagu muxsinun, mid camalka wanaajinaya uu yahay, oo Nabi Muxamed raacaya sala Allahu calayhi wasalam, falahu, qofkaas waxaa u sugnaaday, ajruhu, ajarkiisa, cinda rabbihi, rabbigiis agtiisa xaal uu ajarkaasu ahaaday. Walaa khawfun, cabsina, calayhim, dadkaas korkooda ma ahaanin, fii maa yastaqbiluunahu min amri alaakhira, walaa hum, dadkaasuna ma ahaanin, yaxzanuuna, kuwa tiiraanyoonaaho ka murgaa, calaa maa yatrukuuna, waxa ay adduunyada uga tegayaan. Wa qaalat ilyahuudu, yahuud waxay tidhi, laysat innasaara, nasaara ma ahan, calaa shayin, shay korkiis kuwa ku sugan, ey calaa shayin muctadin bihi, shay la tirsado kuwa ku sugan ma ahan. Wa kafarat biciisa, Nabi Ciisena waa ku kufriday yahuuddu. Wa qaalat innasaara, nasaarana waxay tidhi, laysat ilyahuudu, yahuuddu ma ahan, calaa shayin, shay korkiis kuwa ku sugan, ey calaa shayin muctadin bihi, shay la tirsado kuwa ku sugan ma ahan. Wa kafarat bimuusa, Nabi Muusena way ku kufriday nasaaradu. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wa qaalat ilyahuudu, yahuud waxay tidhi, laysat innasaara, nasaara ma ahan, calaa shayin, shay korkiis kuwa ku sugan. Wa qaalat innasaara, nasaarana waxay tidhi, laysat ilyahuudu, yahuudu ma ahan, calaa shayin, shay korkiis kuwa ku sugan. Walxaal ayay sidaas yidhaahdeen, hum ayagu yatluuna alkitaaba, kitaabkii ay aqrinayaanoo Towraad iyo Injiil ah. Kadaalika, sidaasoo kale, qaala aladiina, kuwii ayaa yidhaahdeen, laa yaclamuuna, aan wax kale ogayn oo mushrikiinta carbeed ah, mithla qowlihim, ahlu kitaabka hadalkiisii oo kale yidhaahdeen, oo waxay yidhahdeen Nebi Muxamed shay kuma sugna la tirsado. Faallaahu, Ilaahay baa, yaxkumu, kala xukminaa, baynahum, bayna almukhtalifiina, dadka iskhilaafsan dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, fii maa kiyaa Rabbi ku kala xukminaa, kaanuu ay ahaayeen, fiihi, shayga dhexdiisa, yakhtalifuuna, inay isku khilaafaan. Ilaahay weynaa wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala yahuudda iyo nasaarada qararka iyo kadsoomidda ay ku sugan yihiin. Waa dad aan xaqiiqo iyo cilmi ku socon.
Ee uun hididil iskaga socda. Yahuuddu waxay leeyihiin jannada waxaa iskale yahuud, qof aan yahuudayn janno gelima, xataa nasaaradu janno shaqo kuma lahay leeyihiin. Nasaaraduna waxay leeyihiin jannada nasaaro kaliyaha gelayda, yahuudna gelimee, qof kalena gelima, saasay leeyihiin. Marka Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay warkaas aad sheegaydaan xujo u keena. Sideeda marka qofku war sheego inuu xaq yahay iyo inuu baadil yahay waxaa kala saara daliil inuu leeyahay inuusan lahayn. Ee qofku wax waa iska sheega karaa. Marka kutubtii Alla soo dejiyey halkay uga taallaa jannada yahuud keliyaha iska leh? Halkay uga taallaa nasaaro keliyaha iska leh? Meelna ugama taallo. Maxaa Ilaahayna bara marka? War aan daliil lahayn macno male. Shaygan markaad sheegato wuxuu xaq ku noqon karaa daliil cad oo waafaqsan inaad keento. Haddaadan daliil u hayn warkaasu wax qiimaa male. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa qaaluu, ahlu kitaabkii waxay yidhaahdeen lan yadkhula aljannata, jannada gelima, ilaa man qof maahane kaana ahaaday huudan yahuud aw nasaara. Macnaheedu ma ahan inay leeyihiin qof yahuud ah ama nasaara labadaasa un midgela, ee macnuhu wuxuu yahay yahuuddu waxay leeyihiin lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan, nasaaraduna waxay leeyihiin lan yadkhula aljannata ilaa man kaana nasaara. Qolobaa ayaga keliyaha jannada xugunsayda, waxaana ku tusayda qaybta dambe soo socota. Qolo walbaaba qolada kale wax uma ogola, qolo walbaaba qolada kale waxba uma ogola. Ilaah wuxuu yidhi subxaana tilka kelimadaas amaaniyuhum waa hididilyaalkooda, waa waxyaalo iyagu iska jeclaysteenay ku hadleen ee wax daliil leh ma ahan. Shayguna wuxuu qiimo ku yeeshaa daliilka. Qul waxaad ku tiraa suubane haatuu la kalayoo keena burhaanakum xujadiinna, xujada tusayda janno waxay gaar u tahay yahuud ama janno waxay gaar u tahay nasaara, keena xujada tusayda in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run ku sheegaya kelimadaas. Ma hayeen marka daliil. Haddaba Ilaaha noo sheegaya. Ilaah wuxuu leeyahay balaa. Balaa waa maxay? Waa xarfu istidraag. Waxaa loo keenaa linafyi khabari almaadi wa ihbaati khabari almustaqbal. Warkii horoo la sheegay in lagu anfiyo la yidhaha wax kama jiraan, warka soo socdana la sugo, saasaa loo keenaa. Ilahay wuxuu noo sheegaa jannada yahuudaa leh iyo jannada nasaaraa leh waxba kama jiraan, laakiin warka wax ka jiraan waa arrinta soo socota. Jannada qofkii laba shardi laga helaa iska leh: in uu Ilaahay keliya caabuda oo camalkiisa Ilaahay u kali yeelo, shariico Alla soo dejiyeyoo Alla yidhi ha laygu caabudana uu waafaqsan yahay. Labadaa shardi qofkii laga helo oo ah al-ikhlaas waalmutaabaca, qofkaasaa jannada iska leh. Hadduu yahuud ah oo intay yahuuddu islaamto ay nabiga dariiqiisa waafaqan, jannaday gelayaan. Nasaare hadduu ahaa jiro inta islaamo camalkiisa Ilaahay u qalliso, diintii Rabbi soo dejiyey uu camalkiisa waafayo, jannadu gela. Mushrikiin hadday ahaa jireenoo inta islaamaan ikhlaas iyo mutaabaca la yimaadaan, jannadu gela. Jannada qabiil iskama leh ee labadaa shardiya lagu galaa: ikhlaas iyo mutaabaca, camalkoo Ilaahay loo kali yeelo iyo dariiqii nabiga in la raaco oo shareecadii Rabbi soo dejiyey lagu cibaadaysto. Ilaah wuxuu yidhi balaa ay laysa alamru kamaa qultu, warkaas sida aad tidhaahdeen man, amase laysa alamru kamaa qaaluu, warku maahan sida ay yidhaahdeen, laakiin warku waa sidaan: man aslama, qof alla qofkii u hogaamiya wajhahu wejigiisa lilaahi Allah wejigiisa alla u hogaamiya. Maxaa loola jeedaa? Ay man akhlasa alcamala lilah waxdahu laa shariika lah, qofka camalkiisa Ilaahay u kali yeela walxaalna wejigiisa Ilaahay u hogaamiya, huwa asagu muxsinun, camalka mid wanaajira u yahay. Muxsinun waxaa loola jeedaa muttabicun fiihi alrasuula sala allahu calay wasalam, camalka waa inuu rasuulka ku raaca oo sharcigii Rabbi yidhi ha laygu caabudo uu ku caabuda ee hawo iyo bidca uusan ku cibaadaysayn. Qofkii labadaas shardi laga helaa, falahu qofkaasuu u sugnaaday ajruhu ajarkiisa cinda rabbihi, rabbigiis agtiisa xaal ajarkaasu ku sugnaaday. Ilaahay agtiisuu u yaallaa, Ilaahay baa ku abaalmarina. Walaa khawfun wax cabsiya calayhim, mantiyaa loo celina, maxaa mantu caamay aheed.
Waa qof alla qofkii labadaa shardi laga helo, waa caam. Markaasuu Ilahay yidhi: walaa khawfun, cabsi, calayhim, dadkaas labada shardi laga helay korkooda ma ahaanin, fii maa yastaqbiluunahu min amri alaakhira. Waxa ka horreeyay arrinta aakhira markay tagaan ma cabsan doonaan. Adduunkay ku soo cabsadeen, aakhiro Ilaahay baa cabsi tiraya. Walaa hum, mana ahan, yaxzanuuna, inay tiiraanyoonayaan, calaa maa yatrukuuna, waxay adduunka uga tageenna ma ka murgi doonaan. Oo hadday ehel iyo carruur iyo dad ay daryeelayaan aheedna, Allah u daryeelaya. Hadday ahayd nimco ay rabeen inay ku raaxaystaanna, wax ka fiicana la siina, waa ka raysanayaan, kama murgi doonaan. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wa qaalat ilyahuudu, yahuudu waxay tidhi, laysat innasaara, nasaara kuma sugna, calaa shayin, ay calaa shayin muctadin bihi, wa kafarat biciisa wey. Yahuudu waxay yidhaahdeen nasaara kuma sugna shay oo la tirsado, macnaha diin saxiixa kuma sugna wey. Wax la tirsado oo la dhihi karo waa diin maba ku sugna. Nabi Ciisena waa ku kufriyeen yahuudu. Wa qaalat innasaara, nasaarana waxay yidhaahdeen laysat ilyahuudu, yahuudu kuma sugna, calaa shayin, ay calaa shayin muctadin bihi, shay la tirsado kuma sugna. Wa kafarat bimuusa, Nabi Muusena waa ku kufriyeen nasaaro. Marka labaduba waa qaldan yihiin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walxaal ayay sidaas yidhaahdeen, hum ayagu yatluuna ay aqrinayaan alkitaaba, kitaabka. Kitaabku waa jinsi. Qolada yahuuddu Towraaday aqrinayaan, qolada nasaaraduna Injiilay aqrinayaan. Kitaabku waa labadaas. Ayagoo kitaabkiile macnaheedu waa maxay? Ayagoo cilmi leh oo og qolo walbaaba hadalkay ku hadlayaan inuusan sax ahayn, xaasidnimo iyo nacayb ay saas u leeyihiin. Sababtoo ah yahuud markii Nabi Muuse la soo diray rumeeyeen, Towraadna aan waxba laga bedelinay ku camal falayeen, shay saxay ku sugnaayeen, diin saxiixoo Rabbi raalli ka yahay ku sugnaayeen. Qofkii sidaas ku dhintay jannuu leeya, shayay ku sugnaayeen. Markay beddeleen diinkii Alla soo dejiyey, Nabi Ciise ku kufriyeen, markaasay qaldanaayeen. Nasaarana markay Nabi Ciise rumeeyeen, Towraad ka run sheegeen oo Nabi Muuse iyo Towraadna rumaysnaayeen, Injiilna ka run sheegeen, shayay ku sugnaayeen la tirsan karo. Qofkii sidaas ku dhintayna jannuu leeya. Laakiin markii dambey beddeleen oo yidhaahdeen saddex ilaah ha la caabudo, markaasay lumeen. Marka yahuud asaalatanba waxba ma hayn, Nabi Ciisena ma jiro, waa gaalnimo. Nasaaro asalba waxba ma haysan, Nabi Ciisena ma jiro, nabi xaqa maaha, waa gaalnimo. Labaduba nacaybka ay qolada kale necab yihiina ku xambaartay xaqii qolada kale micigooda ahaa inay inkiraan. Sidaas daraaddeed qofka wax kugu khilaafsan xaqa uu ku sugan yahay haddaad inkirto adoo og, waa dariiqadii yahuudda iyo nasaarada. Qofka si kastuu kuu khilaafsan yahay, shay xaqa hadduu ku sugan yahay, xaqaas waa la oggolaadaa ee xaq lama diido. Dii kale dariiqadii yahuudday noqone iyo dariiqada nasaarada. Weliba Ilaahay wuxuu ku ceebay iyagoo cilmi leh oo kitaabkii akrinaa oo og, yahuudduna waqtigay diin saxa ku sugneed, nasaarana waqtigay diin saxa ku sugnaayeen, ayagiioo sidaas ogay haddana waxaan ku hadlaya. Marka calaa cilminay Ilaahay ay ku caasinayaan waa. Qaala tacaala, Ilah wuxuu yidhi: kadalika, sidaasoo kale, qaala aladiina kuwiyaa yidhi, laa yaclamuuna, iyagu waxba aan ogeyn, kuwii jaahiliinta ahaa, ummiyiinta ahaa, waa mushrikiintii carbeed. Ayaguna waxay yidhaahdeen Muxamed iyo asxaabtiisu laysuu calaa shayin, shay la tirsado oo la qabsan karo saxa kuma sugna. Iyaguna saasay yidhahdeen mushrikiintii. Kadalika, sidaasoo kale, qaala aladiina kuwiyaa yidhi, laa yaclamuun, aan waxba ogayn, ka bedelo mithla qowlihim, ahlu kitaabka qowlkoodiioo kale ay yidhaahdeen, hadalkii ahlu kitaabka oo kale yidhaahdeen. Faallaahu Allah yaxkumu, wuu kala xukminaa, baynahum, bayna almukhtalifiina, dadkaas iskhilaafsan, yowma alqiyaamati Alla kala xukminaa, fii maa shaygii ku kala xukminaa, kaanuu ay ahaayeen, yakhtalifuuna, inay isku khilaafaan, fiihi, shayga dhexdiisa. Oo qolo walba waqtigay xaq ku sugneedna wanaagaa lagu abaalmarinaa, waqtigay baadiyaysneedna naaray leeyihiin.
Allah kala xukmina ee qolo qolada kale qowlkooda ma loo qabana. Taasuna waxay qalbiga kuugu dejinaydaa diin saxa haddaad haysato, qof nacayb ka buuxsamay oo yidhaahda qofkan waxba ma hayo, waxba kaa dhibi me. Laakiin waxa wax kaa dhibaa inaadan diin sax hayn, taasaa ku dhibi doonta. Ee taas ka feker oo waxa aad diin ka dhigayda iska fiiri inta goorgoorta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan minman qof manaca diiday masaajid Allah, Ilaahay masaajidiisa ka bedelo, an yudkara in la xuso, fiiha masaajida dhexdooda, ismuhu Ilaahay magaciisa in lagu xuso qofka diiday yaa ka dulmi badan, oo wasacaa ka shaqeeyey fii kharaabihaa masaajidda kharaabkeeda iyo baabi'eeda. Ulaa'ika kuwa diida masaajidda Ilaahay in lagu xuso ee masaajiddu inay kharaabto ka shaqeeya, maa kaana lahum uma sugnaanin an yadkhuluuhaa masaajidda inay galaan ilaa khaa'ifiina inay yihiin kuwa cabsanaa un maahane. Lahum waxaa u sugnaaday dadka diida masaajidda in Ilaahay lagu xuso fi dunyaa adduunyada dhexdeeda xaal uu ahaaday khisyun dulli ah u sugnaaday. Walahum waxaa u sugnaaday dadka diida masaajidda Ilaahay in lagu xuso oo ka shaqeeya masaajiddu inay qaraabto fil aakhirati aakhira dhexdeeda xaal uu ahaaday waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkoo cadiimun weyn. Aayadadan sababu nusuulkeeday culummadu isku khilaafeen. Culummada gobol waxay yidhaahdeen waxay ku soo degto ay ka hadlayday nasaarada. Nimanka nasaarada ah Yahuudda nacayb badanay u qabeen, gaar ahaan markay Yahuuddu dileen Yaxya ibnu Zakariya, nabigii Ilaahayoo Nabi Yaxye ahaa oo inaan Nabi Zakariyana ahaa. Markay Yahuuddu dileen ay nacayb badan u qaadeen. Markaasay waxay sameeyeen Baytulmaqdis oo Yahuuddu ku cibaadaysan jirtay ayay waxay u soo kaalmaysteen nin majuusi ah oo Bukhtunasar la dhihi jiray, oo asagu majuusi ah oon Ilaahayba rumaysnayn. Gaalkaasay inta gacan siiyeen aa Baytulmaqdis waxaa laga dhigay meel qashinqub ah, Yahuuddiina inay ku tukato waa loo diiday. Aayaddaanu marka kuwaasay ka hadlayda, markay soo degtay kuwaasay tilmaamayda. Ahlucilmiga sidaasay gabal yidhahdeen. Qowlka labaad waxay tahay mushrikiintii Carbeed ee u diiday Nebi Moxamed sala Allahu calay wasalam iyo saxaabadiisa inay Kacbada ku cibaadaystaan, weliba gaar ahaan sanadii lixaad markay nabiga sala Allahu calay wasalam iyo saxaabadiisu ay cumrada soo aadeen oo Xudaybiya lagu celiyey nabiga iyo saxaabadii oo loo diiday in ay soo galaan Kacbada, oo meeshii inta markii heshiis la gaaray meeshoodii ay ka laabteen ayay ku soo degtay. Waa qowlka labaad. Ibnu Jariir wuxuu yidhaha waa qowlka hore raajixa, qowlka hore, sababtoo ah Quraysh ayagu Kacbada qashinqub kama dhigin, inay kharaabto kama shaqayna, waa dayac tiri jireen, laakiin kuwaasu qashinqubayba ka dhigeen. Laakiin Ibnu Kathiir wuxuu yidhi maya, sida daahirkaa, sida qawigaa waa qowlka dambe, mushrikiintii Carbeeday aayaddanu ka hadle, sababtoo ah nasaaradu markay Yahuudda u diidayeen Baytulmaqdis inay ku tukadaan, Yahuudda salaadoodu maqbuulba ma ahayn markaas. Markii la lacnaday calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryama, markii lagu lacnaday aheed dalika bimaa casow kaanuu yactaduun, mar lacnadu ku dhacday oy gaaloobeenayba aheed, salaadoodu qiimaba ma lahayn markaas. Laakiin Nabi Moxamed sala Allahu calay waslm iyo saxaabadiisa oo cibaadadoodu sax aheed, mushrikiintu markay u diideen Kacbada, markaas weeye markay diideen beytka Alle Ilahay in lagu xuso. Midda uu Ibnu Jariir yidhi haddee mushrikiintu kharaab kama dhigin Kacbada, wuxuu yidhi kharaabka ka daran muxuu yahay? Sanamyay sureen, dhowr boqoloo sanamay sureen, dadkii Ilaahay keliya caabudayna waa u diideen. Kharaabka ka daran muxuu yahay? Shirkiyay ku camireen meesha. Hadday shirki aad ka oogto, tawxiidkana u diiddo, kharaab uma dhimana, kharaab uma dhimana. Marka mushrikiintii Carbeed ay ka hadlayday oo u diiday beytka Alle Ilahay in lagu xuso. Laakiin aayaddu waa caamo, qof alla qofkii diida masaajidka in Ilaahay lagu caabudo ee ka shaqeeya masjidku inuu noqdo meel kharaabtay oon Ilaahay lagu caabudi karin, qofkaasa aayaddaanu soo gelaya. Qaala tacaala, Ilaahayaa wuxuu yidhi: waman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan minman qof manaca diiday Masaajidallaahi, Ilaahay masaajidiisa, an yudkara ka bedelo bedelu ijtimaal, an yudkara in lagu xuso, fiiha masaajida dhexdooda, ismuhu, Ilaahay magaciisa in lagu xuso qofka diiday, qofkaas yaa ka dulmi badan? Macnaha axad ka dulmi badanu ma jiro wey. Istifhaam inkaariya bimacnaa nafyiya waa. Oo wasacaa ka shaqeeyey fii kharaabihaa, masaajidda inay kharaabto oo camiridii daacada ale lagu camirayo la waayo. Ulaa'ika, dadka diida masaajidda Ilaahay in lagu xuso ee ka shaqeeya masaajiddu inay kharaabto, meel aan lagu tukayn, meel aan duruus lagu aqrisanayn, meel aan cibaadadii alle lagu oogayn, meel inta qunful layskaga xirto lagu kala tegayo, kharaab ah, qofka saas ka shaqeeya, ulaa'ika kuwaas maa kaana lahum uma sugnaanin an yadkhuluuhaa, masaajidda inay galaan, ilaa khaa'ifiina, xaala ay yihiin kuwa cabsana maahan. Macnaha kuwaasu masaajid inay maamulaan xaq uma leh, in laga ilaaliyay xaq u leeyihiin oo ayagoo cabsaa inay soo galaan maahan aan la ogolaan. Sidaas darteeda nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam sanadii sideedaad markuu furtay Kacbadii iyo Maka, sanadii sagaalaad Abubakara xajka hogaaminaya, nabigu ma imaan. Iclaan ha la baxshuu yidhi, qof dambe oo mushrika sooma geli kara Kacbada, mana imaan karo, qof qaawanoo dambena Kacbada ma dawaafi karo, dib dambe uma soo laaban. Marka waa in laga ilaaliyaa Kacbada kuwaasoo kale, masaajidda Ilaahayna waa in laga ilaaliyaa dadka shirkiga iyo xumaanta ku camira, tawxiidka iyo daacada allena u diida. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: lahum waxaa u sugnaaday kuwaas diida masaajidda Ilaahay in magaciisa lagu xuso ee masaajiddu inay kharaabaan ka shaqaynaa, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda xaal uu ahaaday, khisyun, dulliya u sugnaaday. Oo muxuu yahay dulligu? Wa huwa alqatlu waalsabyu waaljizyatu waalnafyu, afartaasay leeyihiin. Waa in la dilo, waa in la qafaasho, waa in jizye iyo canshuur laga qaado, waa in la cayriyo oo laga cayriyo masaajidda. Afartaasay leeyihiin. Khisyun fi dunya waay. Lahum waxaa u sugnaaday dhe dadkaas fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda xaal u ahaaday, khisyun, dulli. Oo waa maxay? Wa huwa alqatlu waalsabyu waaljizyatu waalnafyu, in la dilo, la qafaasho, la cayriyo, canshuur la saaro, saasay leeyihiin. Walahum waxaa u sugnaaday kuwa masaajidda inay kharaabaan ka shaqaynaa, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda xaal uu ahaaday, cadaabun, cadaabaa u sugnaaday, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Waa arrin khatar ah. Saas darteeda nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday xadiid xasan ah oo Xaafid Ibnu Kathiir uu yidhi waa xasan. Labadaba Ilaahay uu ka magangeli jiray, dulli adduun iyo cadaab aakhiro, oo wuxuu dhihi jiray: Allaahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kulliha, Ilaahow arrimahayaga ciribtooda wanaaji, dhammaan wax kastoo talaa oo aan galno cirib wanaagsan kuwa ka gaara naga dhig. Wa ajirnaa, naga koriyo, naga badbaadi, min khizyi dunyaa wa min cadaabi alaakhira, dulliga adduun iyo cadaabka aakhira labadaba. Marka qof walba inuu ku ducaysto waa xadiiskaas suganoo Imaam Axmed uu wariyey. Walilaah, Allah keligiis waxaa u sugnaaday, almashriqu, makaanu qorax soo bax, waalmaqribu, makaanu qorax u dhac. Fa aynamaa, meel alla meeshii, tuwalluu, ey tuwalluu wujuuhakum, wejiyadiinna meel alla meeshaad u jeedidaan, fi salaati, fa hama, halkaas, wajhullah, jihadii Ilaahay loo qaabilayay oo qiblada aheed aa ku sugan. Ina Allaaha, Allah, waasicun, waa mid fadligiisu ballaaran yahay, caliimun, oo ogaal badan. Aayaddan ilaa afar macno ayay mufasiriintu ku sheegeen. Macnaha koowaad, nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam markuu Maka joogay intuusan hijroon, markuu salaada tukana Kacbaduu shishe ka mari jiray. Markaasu wuxuu isku aadi jiray Kacbadii iyo Baytulmaqdis oo isku aadanuu xaggooda u wada tukan jiray. Markuu dhanka koonfure Kacbada ka soo maro, Baytulmaqdis waa ku sii aadan, labadiiba marka waa qaabili jir, saasuu u tukan jir. Markuu hijrooday oo laga saaray Mako oo uu Madiine tegey, waxaa la amray Baytulmaqdis xaggiisa inuu u tukado.
16 bilood ama 17 bilood uu Baytulmaqdis u tukanayay. Kadib waxaa la amray inuu xagga Kacbada u jeesto. Dadka gabal waa noo imaan doontaa tashwiish ay arrintaas ka dhaliyeen. Meeshaa salaadaa loo tukaday, haddana xagga loo tukaday, xaalkeedu see noqon? Waxaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, sideedaba mar haddii meeshaad u tukaydo Ilaahay ku amray oo ay jiho sharciya tahay, meel alla meeshaad u tukato waa jihadii Rabbi loogu tukanayay oo waa sax salaadaas. Macnaha labaad, waxay ahlucilmiga gabal aayaddan yidhi, sida Ibnu Jariir uu soo naqliyey, nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam markuu musaafir yahay, waana xadiis saxiix Muslimka min xadiisi Cabdillahi bni Cumare, markuu musaafir yahood gaadiid saaran yahay, salaada sunnada meel alla meeshii daabaddu u socoto u tukan jira. Waana sidaas ilaa qiyaamu saaca sida sharciga. Markaad musaafir tahay, salaada sunnada meel alla meeshii wejiga adiga aad u socoto aad iskaga tukee, sidaasaa sax. Meel alla meeshaad wejigiinna u jeedidaan waa jihadii Ilaahay loogu tukanayay. Waa markaad musaafir tahay, daabadna saaran tahay. Macnaha saddexaad, markii qofku cabsanaa, sida Saxiix Bukhaariga ku sugan, Cabdullaahi bni Cumar uu yidhi, cabsidu markay darnaato si alla sidaad awooddaad u tukanee, mustaqbililqibla wa kayri mustaqbiliha. Mar haddii marka la cabsanayo salaatulqowfka cabsidu daran tahay, jiha alla jihadaad u jeesato sidaad awooddaad u tukane, sidaasaana sidii Alla ku amray. Macnaha oo afraada ugu dambeeya, nabiga iyo saxaabada musaafiriin ah, jihadii qiblada la gara waayey. Qof walbaaba inta ijtihaaduu jiha u tukaday. Waagu hadduu baryay meeshii waa qof walbaa waa calaamaday meeshuu u tukaday. Waagu hadduu baryey, dad badan uma tukanba dhinac qibladu jirtayba. Waxaa haddaata inaysan u tukan, mana la soo celin salaadaas. Marka aad wareerto waa ijtihaadee, meesha aad istira halkaana qibladii ku aadanaad u tukanee. Mar haddaas intaad awoodday dadaashay, dhinac alla dhinacaad u jeesataba Ilaahi weynaa jihadii loogu tukanayo weeye. Ilaahay wuxuu yidhi: walilaah, Allah keligiis waxaa u sugnaaday, almashriqu makaanu qorax ka soo bax, waalmaqribu makaanu qorax u dhac. Fa ayna maa tuwalluu, meel alla meeshaad u jeedidaan, ey wujuuhakum fi salaati, wejiyadiinna meel alla meeshaad u jeedidaan salaada, fa hama halkaas wejhullah, jihadii Ilaahay loogu tukanaya ahaatay. Alwajhu waalwijhatu waa aljihatu, sida uu yidhi Imaamu Albaqawi, alwajhu waalwijhatu aljihatu waalqibla, waa qibladii wey, qibladiiya halkaas ahaatay. Marka meel alla meeshaad u jeesataa, waana sida Cabdullahi bn Cabbaas ku fasiray, fa hama wajhullah ay qiblatullah, qibladii Ilaahay ahaatay. Fa hama wajhullaahi ay qiblatullah, sida Cabdullahi bn Cabbaas ku fasiray. Marka dhinac meeshaad u jeesayda haddii sharciga aad waafaqdo oo sidii sharcigu ku yidhi aad u jeesato, waa jihadii Ilaahay loogu tukanayay. Ina Allaha Allah waasicun, waa mid fadligiisu ballaaran yaho, naxariis badan, waxaadan awoodin kugu kallifi maa. Caliimun, waana Alla oqoon badan oo addoommada qulubtooda iyo daahirkoodaba daalacana. Sidaas darteeda dadka ka fog Kacbada, siduu nabigu yidhi, maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla, dadka ka fog qorax ka soo bax iyo qoraxu dhac meeshaas u dhaxayday u jeesanayaan, halkaas weeye jihadii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladii, ittakhada allaahu, Allaah wuxuu samaystay, waladan, carruur. Subxaana, Ilaahay baan ka nastahaa wax kastoon u laa'iq ahayn. Bal iska badaaya, lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa shay fi samaawaati, cirarka ku sugan, waalardi, dhulka waxa ku sugan. Kullun, dhammaan, qaanituuna, waa kuwa addeeca, lahu, lilaahi Allah. Badiicu samaawaati waalardi, cirarka iyo dhulka waa midkii abuuris bilaabay. Waidaa qadaa, Ilaah markuu doono inuu xukmiyo, amran, arrin, fa innamaa, wax kale ma ahan, yaquulu, wuxuu yidhaahdaa, lahu, lilamri, arrinka wuxuu u yidhaahdaa, kun, ahaw, fa yakuunu, fa huwa, arrinkii, yakuunu, waa ahaana.
Ilaahay weynaa wuxuu noo sheegaa subxaana wa tacaala gaalada, nasaarada, yahuudda, mushrikiinta saddexdaba, saddexdoodaba aflagaado ay Ilaahay aflagaadeeyeen oo naloo sheegaya arrintaas inaan ka digtoonaano. Ilaahay bay welad u nisbeeyeen. Yahuuddu waa u nisbeeyeen, Cusayr ibnullaahi yidhahdeen, Cusayr waa ina Ilaah. Nasaaradu waa u nisbeeyeen Ilaahay welado, waxay dhahdeen Masiixu bnullah, Nabi Ciisa ina Ilaah ah. Mushrikiinta Carbeed waxay yidhahdeen almalaa'ikatu banaatullah, dhammaan calayhim lacaa'inullah, lacnadihii Alle dushooda ha ahaadeene, kulligood waa gaalo Ilaahay u gafay. Waa Ilaahay welad looma nisbeeyo. Wa qaaluu, gaalo waxay yidhaahdeen ittakhada Allaahu, Allah wuxuu samaystay waladan carruur. Subxaana, Ilaahay baan ka nastahaa oo ka fogaynaa wax kastoon laa'iq u ahayn oo ay ka mid tahay welad inuu dhalo. Welad wuxuu ka yimaadaa laba shay oo munaasib isku ah. Ilaahay wax shabbaha ma jiraan. Weladkuna wuxuu ka yimaadaa laba shay oo isku mid ah oo isshabbahda, saasuu ka yimaadaa. Marka Ilaahayna cid shabbahda lama arko subxaana. Bal iska badaa, Ilaahay welad ma samaysane, lahu keligiis waxaa u sugnaaday maa shay fi samaawaati cidharka ku sugan, wal ardi dhulka waxaa ku sugan. Kullun dhammaan qaanituuna waa kuwa addeecaya lahu lilaahi Allah. Dhammaan makhluuqu waa addoommo uu iska leeyahay. Waalidka welad uu asagu dhalay addoon uma noqon karo. Oo haddii qofku uu carruuru dhalay uu soo gato oo addoon ah, carruurku xaru noqdaa, maba noqon karaba welad sidiisaba waalidkiisa addoon uma noqdo. Makhluuqoo dhanna Allay addoommo u wada yihiin, Allah iskale. Ma isqaban karto marka inuu iska leeyahay iyo in ay yihiin waxa weeyaan welad, maba isqaban kartaba. Allah iskale dhammaan makhluuqa, Allayna addeecaan. Oo gaaladuma Allay addeecaan? Daacadu waa labo, dawcan ow karhi. Dadka makhluuqoo dhan isku dar, qaybu Ilaahay waxay u addeecaan dawcan, ayagoo raalli ku ahay addeecaan. Waa jinni iyo insiga, gaalada maahan inta kaloo makhluuqa. Gaaladuna karhanay u addeecayan, waa ku qasban yihiin. Tusaale, hooska gaalka Ilaahayuu u sujuuda. Qoraxdu markay halkaas ka soo baxdo, gaalka hooskiisu xaggu aada sida makhluuqa kale. Wuxuu tusaa Ilaahayoo ku tasarufayo maamulka Alle inuu ku dul socdo. Hooskaas qoraxdu markay soo dhaqaaqdo waa soo gaabana, waa soo gaabana, markay inta timaado intuu imaana, markay dhankan u leexato xaggu aadaa. Wuxuu tusaa awoodda Alle iyo tasarufka Alloo socda. Ma dhihi karo war anugu gaalaan ahay mana yeelayo tasaruf Ilaahay inuu igu socdo, ma dhihi karo. Qasabuu ugu soconaa, dawcanuu ugu soconaa. Marka gaalka dawcan ayuu u addeeca, muuminkuna waxaan rabaa gaalku karhan ayuu u addeecaa, muuminkuna dawcan uu addeecaa. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi badiicu samaawaati, huwa Allah badiicu samaawaati waalardi, cirarka iyo dhulka asagaa abuuris bilaabay, isagoo wax uu uga qiyaastay aysan jirin uu Ilaahay abuuray. Cid uu uga qiyaastay isagoon jirin uu bilaabay. Waidaa qadaa, Ilaah markuu doono in uu xukmiyo amran arrin, fa innamaa wax kale maahan, yaquulu Ilaah wuxuu yidhaahdaa lahu arrinka dartiis kun ahaw. Ilahay markuu doono inuu wax ka dhigo wax jira oo uu wax abuuro, kun uu leey, fa yakuunu, fahuwa arrinkii yakuunu waa ahaana. Wax yar xataa ma daahi karo, mana khilaafi karo. Awooddaasu iska leeyahay, cid shabbahdaa ma jirto, weladna male. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen laa yaclamuuna aan wax ogayn, lowlaa yukallimuna Allaahu, Allah maa nala hadlo, ow ta'tiinaa maa noo timaado, aayatun aayad ma noo timaado, mima qtaraxnaa, waxyaalaha annagu aan soo jeedinnay oo aan idhi waxaas ha naloo keeno, mima qtaraxnaahu maa noo timaado aayad sidaasa oo tadullu calaa sidqika, oo tusayda Nabi Maxamedow inaad run sheegaydood nabi tahay. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi kadalika sidaasoo kale qaala aladiina kuwiyaa yidhaahdeen min qablihim, mushrikiinta Carbeed ka horreeyey, mithla qowlihim hadalkoodoo kale yidhaahdeen. Tashaabahad quluubuhum, gaaladii hore iyo gaaladan dambe Quluubtoodu waa isshabbahday filkufri waalcinaadi, gaalnimada iyo madax adayga ayay isku shabbahday. Qad bayanna alaayaati, aayadaha waa caddaynay, addaalati calaa sidqika, aayadaha caddaynaa Nebi Maxamedow inaad run sheegaydood rasuul alle tahay, aayadahaas waa caddaynay. Liqowmin qoomaan u caddaynay, qoomkoo yuuqinuuna wax yaqiinina. Ilaahay wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala mushrikiintii carbeed inay yidhaahdeen Ilaahay maa nala soo hadl oo yidhaahdo Muxamed anaa soo diray, waa nabi, hala raaco. Waxay ku tusaydaa gaalada kibirkooda iyo isla weynidooda. Labo, mucjisada annagu aan dalbayno, nuuca annagu aan dalbayno, nuucaas maa nabigu la yimaado oo tusayda inuu nabi yahay. Aayadaha annagu kuwaan dalbayno oon iqtiraaxnay oon soo jeedinnay maa kuwaas la yimaado. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen laa yaclamuuna aan waxba kala ogeyn, waa mushrikiinta carbeed wey, kufaarulcarab wey. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen laa yaclamuuna aan wax kala ogeyn lowlaa yukallimuna allaahu, allah maa nala hadlo oo yidhaahda Muxamed anaa soo diray, waa nabi, hala raaco. Ow ta'tiina, maa noo timaado aayatun, aayad. Nabigu waa la yimid sala allahu calayh wasalam oo tusayda inuu nabi xaqa yahay, qur'aankuuba la yimid oo mucjisada ugu weyn ah. Ee waxay ula jeedaan aayatun mima qtaraxnaahu, aayad oo waxyaalihii annagu aan soo jeedinay ka mid ah, sida magaalada Makoo kale buuraha in laga fogeeyo, webiyaal in laga jeexo. Aayadihii annagu aan dalbannay aayad sidaasa ma noo timaado oo tadullu calaa sidqika, oo tusayda inaad run sheegaydo alla ku soo diray. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: kadaalika, sidaas mushrikiinta carbeed yidhaahdeen oo kale, qaala aladiina kuwiyaa yidhi min qablihim, iyaga ka horreeyey. Yahuud siday tiri, nasaara siday tiri, Ilaahay maanala hadlo ay wada yidhaahdeen. Ilaahay maanala hadlo saasay wada yidhaahdeen. Kadalika, sidaas oo kale, qaala aladiina kuwiyaa yidhaahdeen min qablihim, kufaartan carbeed ka horreeyey, mithla qowlihim, hadalkoodoo kale yidhaahdeen. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: tashaabahad quluubuhum, quluubtooda isshabbahday oo waxay iska shabbaheen fi lkufri waalcinaadi, gaalnimada iyo madax adayga, gaalnimada iyo xaq diididda, ayagoo xaqu uu cad yahay inay diidaan. Oo hadda isma arag qolooyinkan, calaaqa kama dhaxaydo, waa isneceb yihiin. Maxaa qowlkooda mideeyey? Waxaa mideeyey hal macallina wax wada bara. Ardada in kasta waqtigooda ha isku jiro, isku macallin markay yihiin isku siyay wax u aqraayeen. Ayagana ibliisa u wada macallina, shaydaana u wada macallina, saasaa keentay isku war inay ku hadlaan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: qad bayanna alaayaati, aayadaha waa caddayn, aayadaha addaalati calaa sidqika, aayadaha tusaa nabi Muxamedow sala allahu calayh wasalam in aad nabi tahay oo nabinimada aad sheegaydo aad run ka sheegaydo. Mucjisaadka tusaa waa caddayn, mucjisaad qofkii fiiriyaa uu ku qanci karaan ku siinay, laakiin indhuhu meelaysan u jeedin waxba kama arkaan. Qofka hadduusan shayga doonayn inuu arko ma arkayo. 14-kiiyo 100-kaan aqaan kaa akrisamaya ka adag ma maqashay? 14 100 hadduusan akrisayn maxaa lagu qancaa qofkan? Waa qof aan rabin inuu wax ogaado, soo maaha? Marka waa saas gaalada warkoodu, ma rabaan inay xaqa arkaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: qad bayanna alaayaati, aayadaha waa caddaynay, laakiin liqowmin aan u caddaynay, qoomkoo yuuqinuuna wax yaqiinina. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: innaa annagu arsalnaaka waa ku dirnay nabiga subanow bilxaqi, xaqnimo xaalo aad ku dheehan tahay, bashiiran xaalaad bishaaraynaydaan ku dirnay, biljannati ku bishaaraynaydo, wa nadiiran xaal aad digaydo, min annaari naar aad ka digaydo. Walaa tus'alu wax lagaa weydiimaa can asxaabiiljaxiimi, naarta jaxiima saaxiibadeeda wax lagaa weydiima. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: innaa annagu arsalnaaka waa ku dirnay nabiga suubanow bilxaqi, xaqnimo xaalaad ku dheehan tahay, bashiiran xaal aad ugu bishaaraynaydo, liman aamana wey, qofkii ku rumeeya, biljannati.
Wa nadiiran, xaal aad uga digaydo, min annaari, naar, liman kafara, qofka kufriya. Saas wey shaqadaadu. Qofkii ku rumeeya janno ugu bishaaree, qofkii ku diida naar uga dig. Walaa tus'alu, wax lagaa weydiima, can asxaabiiljaxiim, jaxiimo asxaabteeda. Macnaheedu waa maxe? Laa nas'aluka can kufri man kafara bika. Qofkii kugu kufriya xuu u gaaloobay adiga lagu dhihi ma. Ha, xuu u gaaloobay lagu dhihi ma. Laa nas'aluka can kufri man kafara bika, fa inamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab. Adiga gaarsiinaa korkaaga ah ee dadku xaqa inay qaataan kuma saarna. Saas wey macnaheedu. Annagana inaan xisaabinaana saaran wey. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walan tardaa canka alyahuudu, walan tardaa, raalli kaa noqomee, canka xaggaaga nabiga suubanaa, alyahuudu yahuud, wala nasaara, kirishtaanna raalli kaa noqon maayaan, xataa tattabica, xataa tattabica, ilaa aad raacdo, millatahum, diintooda. Qul, waxaad tidhaa nabiga suubanaa, inna hudallah, Ilaahay hanuunkiisa layla soo diray, huwa alhudaa, asaga kaliya ah hanuun ah. Wala in ittabacta, haddaad raacdo nabiga suubanow, ahwaa'ahum, gaalada rabitaanadooda, bacda aladii, diinkii ka gadaal, jaa'aka, kuu yimid, min alcilmi, cilmi xaal uu yahay, maa laka, kuuma sugnaan, min Allaahi, alle xaggiisa kaagama sugnaan, min weliyin, maamule arrintaada maamulo, walaa nasiirin, gargaare kuu gargaaro cadaabka alle kaa difaacana kuuma sugnaan. Aladiina, dadka, aataynaahum, aan siinay, alkitaaba, kitaabka, oo min mu'minii ahlilkitaabi, ahlu kitaabka mu'miniintooda ah wey, yatluunahu, kitaabkay raacayaan, kitaabkay raacayaan Towraad ah, xaqa tilaawatihi, raaciddiisa dhabtahay raacayaan. Ulaa'ika, kuwaas aan kitaabka siinoo kitaabkii Towraad ahaa waafaqay oo Ilaahay waafajiyey, yu'minuuna, waa rumaynayaan, bihi, kitaabka. Hadday ka kitaabka Towraada rumeeyaanna, waxaa ka laasima inay Nebi Maxamed raacaan sala allahu calayh wasalam. Ulaa'ika, kuwaas oo aan kitaabka siinay, yu'minuuna, waa rumaynayaan, bihi, kitaabka. Waman yakfur, qof alla qofkii ku kufriya, bihi, kitaabka Towraad ah, fa ulaa'ika, kuwaasu, humulkhaasiruuna, waa kuwa khasaaray. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu Nabi Moxamed leeyahay sala allahu calayh wasalam: yahuud iyo nasaaro raalli ahaanshadooda ha dalbi, iska da. Wax ay raalli kaaga noqonayaan hal shayaa ka jirta: inaad inta islaamnimada ka tagto ayaga waafaqdood gaalowdo. Saas darteeda rilladooda ha dalbin ee Ilaahay raalli ahaanshadiisa dalab. Ogow sida uu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir, aayaddu wuxuu yidhi waa waciid aad u daran, waa goodi aad u daran. Waxaa loo goodinana waa ummadda Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Waxaana looga digayaa waddooyinka yahuudda iyo nasaarada, gaalada inay ku daydaan, taasaa looga digaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walan tardaa canka, xaggaaga raalli ka noqomee nabiga suubanow, alyahuudu yahuud, wala nasaara nasaara, weligaa raalli kaa noqon maayaan, ha isku dayin marnaba. Saas darteeda macnuhu waa maxe? Fadac dalaba maa yurdiihim, iska daa inaad dalabto wax ayaga aad ku raalli garaydo. Marnaba ha raadin gaaladu inay raalli kaa noqoto. Fadac dalaba maa yurdiihim, wax ayaga raalli gareeya inaad raadido ha isku dayin. Ayaga hal shayay raalli kaaga noqonayaan: inaad inta diinta islaamka ka tagto ayaga waafaqdo. Wa aqbil calaa dalabi ridallaah, Ilaahay inuu raalli kaa noqdo kaliya dalab, laakiin ayaga raalligarayntooda iska daa, sababtoo ah wax kale gaala raalli kaaga noqon me. Hadaad aragto qof gaaladu jeceshahay, gaaladu ammaanaydo, waa qof ka tanaasulay diinkiisii ee qof kale raalli ka noqon me. Ilaahii weynaayoo le yahuudda iyo nasaaradu wax kale raalli kaaga noqon maayaan ayagood raacda maahane. Sidaas alloo leh qofka dhahaya gaalada hadda waxa weeyaan diintaada ma kugu colaadinayaan mana kugu haystaan, waxyaalo kaley diidayaan, waa qof Ilaahay beeniyey, Qur'aankana aan rumaysnayn wa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: Walan tardaa canka alyahuudu, xaggaaga raalli ka noqon mayda nabiga suubanow yahuuddu, wala nasaara, nasaarana raalli ka noqon mee, xataa tattabica, ilaa aad ka raacdo, millatahum, diintooda. Qul waxaad tidhaa suubane, inna hudallaah, hanuunka alle oo ah diinta lagula soo diray, kitaabka iyo sunnada, huwa alhudaa, isagaa hanuun ah, keligiisa hanuun ah. Wala in ittabacta, haddaad raacdo marka, ahwaa'ahum, gaalada rabitaanadooda. Sharaa'icda gaaladu sharci maahan, diin maahan, Alla sooma dejin. Kitaabkii Towraadahayo Alla soo dejiyey waa ku cayaareen. Wax alla wixii ayaga rabitaankooda aan waafaqsanayn waa ka tireen, wixii rabitaankooda waafaqsanna waa ku qoreen. Injiilna sidoo kalaa la yeelay. Gaaladu ma haysato sharci Rabbi raalli ka yahay ee hawadooda wax waafaqsan oo banu aadan dejiyey haysataa. Haddaad marka inta ka tagto waxyigii Rabbi soo dejiyey, kitaab iyo sunno, sharaa'icda gaalada aad raacdo, cara alle iyo cadaabaa kuu waajibay, cid kaa difaacaydana lama arko. Wala in ittabacta, haddaad raacdo. Marka nabigaa lala khidaabaa, arrinkuna waa ummaddiisa. Fiiri, Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu ku yidhaha: fa ina alkhidaaba maca arasuuli, hadalka waxaa loo jeedinaa nabiga. Nabigu gaalo raaci maayee, walamru liummati, amarku waa ummaddiisa. Ummaddiisaa qaar gaalada raacaya, ayagaa loo digaya. Marka Ilah wuxuu yidhi subxaana: wala in ittabacta, haddaad raacdo, ahwaa'ahum, gaalada rabitaanadooda, bacda aladii, diinkii ka gadaal, jaa'aka kuu yimid, min alcilmi, cilmi xaal uu yahay, maa laka kuma sugnaan, min Allaahi, alla xaggiisa kaagama sugnaan, min weliyin, maamule arrintaada maamula, walaa nasiirin, gargaare kuu gargaarana kuma sugnaan. Aladiina waa mubtade. Aladiina dadka aataynaahum aan siinay, waxaa loola jeedaa min mu'minii ahlilkitaab, ahlu kitaabka kuwa ka run sheegay kitaabkoodii, oo Towraadka run sheegay oo Injiilka run sheegay, kadibna markii Nebi Moxamed yimid sala allahu calayhi wasalam Nebi Moxamed raacay. Ilaa Towraad iyo Injiil waxay amrayaan Nebi Moxamed in la raaco sala allahu calayh wasalam. Marka qof kastoo ka run sheegay Towraad iyo Injiil, markii nebigu yimid, markuu soo gaaray, Nebi Moxamed uu raacay, sida Cabdullahi ibnu Salaam iyo raggiisii. Aladiina dadka aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka Towraad ah, yatluunahu, waa raacayaan kitaabka Towraad ah, xaqa tilaawatihi, raaciddiisa dhabta, yatabicuunahu xaqa itibaacihi wey, waa raacayaan. Qof walbana oo muuminan saasa laga rabaa, kitaabka Alle inaad raacdo raaciddiisa xaqa. Waa sidee raaciddiisa xaqa? Sida uu yidhi Cabdullaahi ibni Mascuud, Cabdullaahi ibni Cabbaas, Xaafid Ibnu Kathiir uu soo naqliyey, waxay tahay an yuxilla xalaalahu, wax alla wixii kitaabku xalaaleeyey qofku inuu xalaal ka dhigto, wa yuxarima xaraamahu, wixii kitaabku xarimayna uu xaaraam uu oqoonsado ka joogo, wa yaqra'uhu kamaa anzalahu Allah, sidii Alla u soo dejiyeyna uu u aqriyo, walaa yuxarif alkelima can mawaadicih, kelimaadkii Alla soo dejiyeyna uusan meeshii Alla dhigay ka bedelin oo aan macnihiisii iyo xukunkiisii wax laga bedelin, walaa yata'awala minhu shay-an calaa kayri ta'wiili, aayad Qur'aanka ka midana tafsiirkiisii Ilaahay ula qasday midaan ahayn aan lagu fasirin. Saas weeye xaqa tilaawati, waa Qur-aankoo la raaco. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: ulaa'ika, kuwaas kitaabkoodii raacay oo ka run sheegay, yu'minuuna, waa rumaynayaan, bihi, kitaabka Towraad ah, ama yu'minuuna, waa rumaynayaan, bihi, Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam. Maxaa yeelay Towraad qofkii ka run sheegaa Nebi Moxamed waa rumayna, waa la hubaa, waa rumayna. Waman yakfur, qofka ku kufriya, bihi, kitaabka, fa ulaa'ika, kuwaasu, humulkhaasiruuna, waa kuwa khasaaray. Qof kastoo Towraad ku kufriyeyna Nebi Maxamed waa diidaa sala allahu calayh wasalam. Yaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilo, udkuruu, xasuusta, nicmatii, aniga nicmadayda, allatii, nicmadii xasuusta, ancamtu calaykum, dushiinna aan ugu nicmeeyey, iyo wa annii aniga fadaltukum, inaan idinka fadilay, calalcaalamiin, caalamyaalka, ey calaa caalami zamaanikum, caalamkii zamankiina joogay inaan idinka fadilay.
Oon kutub idinku soo dejiyo, rusul idiin soo diray. Wataquu, ka cabsada, yowman, maalin, maalinkaasoo laa tajzi aysan ka gudayn nafsu naf can nafsin naf kale xaggeed shay-an, xaq lagu yeeshay naf naf ka baxayda male. Walaa yuqbalu, aana laga aqbalayn, minhaa nafafyaalkii xaggooda cadlun, madax furasho, oo naftii la qabsadoo la yidhi ahlu naaraad tahay, madax furasho aysan iska baxayn. Walaa tanfacuhaa, nafafyaalkana aysan anfacayn, shafaacatun, ergayn, liaxadin loo ergeeyo, biduuni idni illaahi wa ridaahu can ilmashfuuci lahu. Shafaacada la diidaa waa qof aan Ilaahay u idmin inuu shafeeco, kan loo shafeecaya iyadoon Alla raalli ka ahayn in loo shafeeco. Shafaacadii labadaa shardi laga waayo waayo. Qof aan Alla u idminoo uusan dhihin shafeec ma shafeeci karo, mid aan Rabbi raalli ka ahayna looma shafeeci karo. Labadaa shardi shafaacadii laga waayey waayo. Walaahum, nafafyaalkiina maaha, yunsaruuna in loo gargaara, oo dadka la xirtee naarta lagu xukmiyo qabiil inta carooda hubka qaada u soo gurmanaya ka badbaadina ma jiro. Yaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iilo, udkuruu, xasuusta, nicmatiya, nicmadayda, allatii, nicmadii, ancamtu, aan ugu nicmeeyey, calaykum, korkiinna, iyo wa annii aniga fadaltukum, inaan idinka fadilay, cala alcaalamiina, caalamyaalka, ay calaa caalami zamaanikum wey, caalamkii waqtigiinna joogay wey. Sababtoo ah ambiyada reer Banu Israa'iila laga soo diri jiray, kutubaa lagu soo deji jiray, nicmo gaarahay ahayd. Marka wataquu, ka cabsada, yowman, maalin, maalinkoo laa tajsi aysan ka gudayn oo ka bixinayn nafsu naf can nafsi naf kale xaggeed shay-an shay, ay xaqan lazimaha, naf xaq qof ku waajibay naf ka bixinayda maleh, anaa kaa dhiibaa maleh. Walaa yuqbalu, aana la aqbalayn, minhaa nafafyaalka xaggooda cadlun, madax furasho. Qofkii aakhiro naar lagu xukmiyo xoogaayan iska dhiiba halay daaya ma jirto. Walaa tanfacuhaa, nafafyaalkiina aysan anfacayn, shafaacatun, ergeyn, liaxadin loo ergeeyo, biduuni idni illaah, ayadoon Ilaahay fasixin, wa ridaahu can ilmashfuuci lahu, kan loo ergeeyana aan Alla raalli ka ahayn. Midka ergeynaya haddaan Alla u fasixin ma ergey karo. Mid Rabbi raalli ka yaho Rabbi yidhi ha loo ergeeya maahane, midaan Rabbi raalli ka ahaynna looma ergey karo. Walaa yardaa licibaadihi alkufra, addoommadiisana kufri Alle raalli ugama ahan. Oo qofka uu raalliga inta ka noqdo Rabbi leeyaha loo ergeeyo waa qof tawxiid khaalisa ku dhintay waay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid ibtalaa, wadkur nabiyow ummadaada u sheeg, id waqti ibtalaa uu imtixaanay Ibraahiima, Nebi Ibraahim, rabbuu, rabbigiis uu imtixaanay, bikalimaatin, kelimooyinna uu ku imtixaanay, oo fa atamahunna, Nebi Ibraahim kelimooyinkii uu dhammaystiray, kelimooyin min alawaamiri wannawaahi, kelimooyin oo awaamir ah oo uu Ilaahay yidhi samee, iyo kuwa nawaahi ah oo Ilaahay yidhi ha samayn, a Alla ku imtixaanay. Fa atamahunna, waa dhammaystiray. Qaala, Rabbi wuxuu yidhi: innii aniga jaaciluka, midkii kaa yeelayaan ahay, linnaasi, dadkana kaaga yeelaya, imaaman, mid lagu daydo, qayrka looga daydo. Qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: wa min duriyatii, wajcal, Ilaahow ka dhig, a'immatan, imaamyaal, min duriyatii, carruurtayda ka dhig. Qaala rabbiya wuxuu yidhi: laa yanaalu, gaari maa, cahdii, ballankayga oo bil imaamati aan ka ballamay, addaalimiina, kuwa daalimiinta gaari maa, carruurtaadana daalimiina ku jiri doona. Waid ibtalaa, wadkur nabiga suubana ummadaada u sheeg, id waqti ibtalaa uu imtixaanay Ibraahiima, Nebi Ibraahim, rabbuhu, rabbigiis uu imtixaanay, bikalimaatin, kelimooyin uu ku imtixaanay, oo min alawaamiri wannawaahi, kelimooyin awaamir ah oo la amroo la yidhi samee, iyo kelimooyin nawaahi ah oo laga reeboo yidhi ka har, ka har la yidhi. Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi shan madaxay ahayd, madaxa Shan arrimoodoo madaxa ku saabsan iyo shan jirka. Madaxa waxaa la yidhi shaarubka gaabi, markaad weesayda luqluqo, sandaarso, cadayo, tintana kala rogo. Jasadkana shanaa lagu imtixaanay: cidiyaha iska jar, tinta hoose cawrada hareeraheeda ka soo baxda iska xiir, isgud, kilkilaha timaha ka soo baxa iska rif, kaadida iyo saxarada ka astajoo. Intaas ahayd, intiiba waa fuliye. Nabigeenna suubanna sala allahu calay wasalam xadiiska saxiix Muslimka uu noogu sheegay in tobankaasu ay sunnooyinkii ambiyada Ilaahay ka mid tahay. Ambiyada Ilaahay oo dhan sunnooyinkay ku socon jireen weeye. Wuxuu idhi nabigu cashrun min alfitra, sunnaday ka mid tahay 10, waa dariiqii ambiyada. Qasu shaarib, shaarubka in layska jaro oo la gaabiyo. Wa icfaa'u lixyati, garka in la daayo oon la taaban. Wasiwaaku in la cadaydo. Wastinshaaqulmaa'i, biyaha in lagu sandaarsado. Wa qasul adfaari, cidiyaha in layska jaro oon cidiya dhaadheer la yeelan. Wa qaslulbaraajimi, gacmaha faraha meeshay ka laabmaan meelahaas wasaqda gasha in laga mayro, meelahaas in laga mayro wasaqda. Wa natful ibdi, kilkilaha timaha ka soo baxa in la yska rifo, wasaqa isku duubayda meesha waa soo uray haddii kale. Wa xalqulcaanati, tinta hoosoo cawrada hareeraheeda ka soo baxda in la xiiro. Wa intiqaasulmaa'i, biyo in lagu astajoodo. Iyo midkii shanaad oo raawigu yidhi waa iloobay, waxaan se u malaynaa inay ahayd luqluqashada markii la weysaysaa in la luqluqdo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waid ibtalaa, wadkur nabiga suubanow ummadaada u sheeg, id waqti ibtalaa uu imtixaanay Ibraahiima nebi Ibraahiim rabbuhu rabbigiis markuu imtixaanay bikelimaatin, kelimooyinna uu ku imtixaanay, oo fa atamahunna, nebi Ibraahim kelimooyinkii uu dhammaystiray. Qaala rabbiya wuxuu yidhi: innii aniga jaaciluka, midkii kaa yeelayaan ahay, linnaasi dadkana kaaga dhigaa, imaaman mid khayrka looga daydo. Qaala nabi Ibraahiima wuxuu yidhi: wa min duriyatii, carruurtaydana ilaahu a'imma ka dhig. Ey wajcal a'immatan, ilaahu imaamyaal khayrka looga daydo ka dhig, min duriyatii, carruurtayda. Qaala rabbi wuxuu yidhi: laa yanaalu gaarima cahdi ballankayga oo bilimaamati aan ballan qaaday addaalimiina, daalimiinta gaarima. Carruurtaadana daalimiin ayaa ku jiri doona, marka inta daalimiinta ma gaarayo. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: waid jacalna albeyta, wadkur nabiga suubanow ummadaada u sheeg, id waqti jacalnaa aan ka dhignay albeyta kacbada mathaabatan, meel loo soo laabto, mathaabadaasoo linnaasi dadka u sugnaatay, iyo wa amnan wadaa amnin, meel nabadgelyo u saaxiib ah. Wattaqiduu, oo waqulnaa aan nidhi, ittaqiduu ka dhigta min maqaami Ibraahiima, nebi Ibraahim meeshii uu ku istaagay, musallan, meel lagu tukado. Waid jacalna albeyta, wadkur nabiga suubana ummadaada u sheeg, id waqti jacalnaa aan ka dhignay albeyta kacbada mathaabatan, makaanu noqosho, makaan dadku ay u soo hiloobaan oo qofku markuu ka tagaba waa soo jeclaana, waa soo aadaa. Makaanu noqoshadaasoo linnaasi dadka u sugnaaday, wa amnan wadaa amnin, amni mid u saaxiibana aan ka dhignay. Wattaqiduu, oo waqulnaa aan nidhi, ittaqiduu ka dhigta min maqaami Ibraahiima, makaanka nebi Ibraahim ku istaagay, waa dhagaxa nebi Ibraahim ku istaagay, musallan, meel lagu tukado ka dhigta. Marka qof kastaa markuu dawaafo oo uu dawaafka dhammeeyo, laba ragco ayuu ku tukanaa dhagaxaas nebi Ibraahim ku istaagay gadaalkiisa. Oo waxaa la rabaa qofka in uu u jeesto dhagaxa xaggiisa, kacbaduna ay ku sii aadan tahay, laakiin waa inaad xoogaa ka fogaataa, ilaa dhagaxu meeshuu yaalla waa la dawaafaa, meesha la dawaafaayana laguma tukado, waa fogaane. Dhagaxii hortaaduu ku aadan yahay, kacbadiina waa ku soo aadan tahay, saasaad u tukay markastoo dawaafto. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed